Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Kobciye Cooperative waa iskaashato Soomaaliyeed oo Soomaalida ay wada siman tahay, oo ay keeneen rag khubaro ah oo Soomaali ah oo profesoro ah oo maaragtay yacni jaamacadaha wadankana wax ka dhiga, madaxna ka ah, ayaa Kobciye keenay fikraddaas. Ayaga ayaa ah dadkii maaragtay hadda yacni soo suuqa soo geliyey ee ummadda la wadaagay. Kobciye waa iskaashato oo Soomaali u wada idishahay. Isirka Soomaaliya oo dhan ayaa u siman inay ka qayb galaan oo cid cidka wax ka dheer ama ka xuquuq badanna aysan jirin. Waa nidaam aan ugu talagalnay in wadankan faqriga looga saaro hadduu Alla yiraa, oo khayraadka wadankeenana aan la soo baxno oo aan noqono dad yacni hodan ah oo khayraadka wadankoodana la soo baxa. Waad ogtihiin adduunka maanta waxaa socda dagaal dhinaca raashiinka ah oo cuntada maaragta laisku dagaalayo, oo cid kastaba ay ku talagalaysa inay joojisato waxay soo saari jirto oo raashiin ah, oo wadamada qaarkood already ay bilaabeen. Marka annaga yaa noo maqan, maadaama aan ku tiirsannahay dibaddaas oo aan wax walba dibadda ka keensanno, bariis iyo baasto oo ah labada raashin ugu badan iyo burka iyo sokorta, intaba aan awoodi karno inaan waddankeena ka soo saarano, inay Kobciye ay bannaanka soo dhigto khayraadkaas oo ummadaana ay ka saarto faqriga, waddankeena la dhiso.
Muxuu ka imaanayaa dhaqaalahaas oo aad rabtaan dadka faqriga uga saaro?
Dhaqaalahaas wuxuu ka imaanayaa muxuu ahaa, qof walba oo xubin ka soo noqda wuxuu maalintii bixinayaa nus dollar. Nus dollarkaas tabaruc ma ahan, waa nus dollar oo capital u noqonaya qofka isaga ah oo uu maaragta ku biirsanayo. Nus dollarkaasna waa ra'simaal oo qofka uu soconayo weligiisna uu soconayo. Nus dollarka ma istaagayo, maalin walba waa nus dollar. Laakiin ma ahan hadafka maaragta inuu maalin walba uu nus dollar soo tuurayo. Qofku wuxuu awoodi karaa inuu bilbil u bixiyo oo $15 ah. Wuxuu awoodi karaa inuu 3 bilood isku daro. Wuxuu awoodi karaa inuu 6 bilood bixiyo. Wuxuu awoodi karaa inuu sanadka dhanba hal mar u bixiyo haddiiba sanadka bilowgiisa la joogo. Laakiin asagoo sanadka bartamihiisa la maraya ama sanadkii qayb u dhammaaday, yacni ma ahan inuu 180 bixiyo, waayo qaybtaas ma shaqaynayso lacagta. Waxaa la rabaa lacagta maalintuu bixiyo wixii ka dambeeya maalinta ku xigta inay shaqo gasho. Marka wixii ka horeeyey lacagtaas hadduu bixiyo 180 oo sanadkiina qayb ay ka tagtay, lagama ogolaanayo qofka isaga ah.
Marka qof kasta miyaa ka mid noqon karaa? Maxaa loogu biiri karaa?
Qof walba oo isirkiisa Soomaali ah, meel walba adduunka ka joogo, Soomaali Kenya ha noqdo, Soomaali Itoobiya ha noqdo, dhulka Soomaali ay degan tahay, Great Somalia wax la yiraahdo, qof kastoo degan iyo qof kasta oo dibadahaas kale degan ee Soomaali ah ayaa qaybgal kara. Laakiin meesha la dhisayo waa dhulkeena Soomaaliya. Maalgelinta Ma shuruud haba yaraata kama jirto, ilaa inuu qofka markuu soo galo uu cillad sameeyo oo qalad sameeyo oo sharciga uu qabto oo laga saaro qofkaas.
Ma jira dadka qaar?
Laakiin mar asalka hore qofku waa inuu Soomaali yahay. Qof kasta oo Soomaali inuu faqriga ka baxo, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn ee waddankeena haysata maantadan wax walba waxa u bees ah ama sal u ah waa faqriga. Canuga qoriga qaaday sababta u qaaday waa faqri. Kan siyaasadda isku dilaya oo isku hirdinaya dadkaas faqri waaye. Qofka maaragtay tuuga ah wax xadaya waa faqri. Wax kasta oo dhibaato ah waddankan haysta waa faqri. Laakiin qofka hadduu faqrigaas ka baxo, uma baahna inuu maaragtay yacni dhibaato u geysto. Wax shuruud ah u diidi karta ma laha. Qofku waa inuu Soomaali yahay.